Golahan wanaagsan ee la isugu yimi ee aan cidi u maqnayn Somaliland, hadday dawlad tahay, hadday golayaal tahay, hadday hoggaan dhaqameedda tahay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa si guud ahaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horrayn salaanta guud waxaan siinayaa dee dawlad baynu leenahay, dawladdeennaa leh, dawladda wasiirada ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxaan ku xejinayaa xisbiyada mucaaradka ah, guddoomiyahooda iyo musharaxoodaba aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad mahadsan tihiin. Waxaan ku xejinayaa golayaasha, hadday yihiin baarlamanka iyo hadday yihiin guurtidaba, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo haddaan dawladda israaciyo iyagana aad u salaamaya, u hambalyaynaya maamulka gobolka, badhasaabka iyo ku-xigeenkiisa, iyo maamulka degmada, maayarka iyo ku-xigeenkiisa, labadaba aad baan iyaguna u salaamaya. Intaa ka bacdi, golahan la isugu yimi ee sharafan, aad iyo aad u sharaf badan, waxaa iyagana aad u fadhiya oo mudan markay labada aynu u qaybsannahay hoggaan dhaqamadeennii, salaadiinteennii baa joogta, salaadiintii guud iyo kuwii dhexe iyo kuwal walba aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada aad baan u salaamaya. Siyaasiyiin badan oo joogta iyagana aad baan u salaamaya. Waxaan iyana kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida ee mar walba heegan inoo ina ilaalinaya, ee wixii shaqaaqe ee dhacabayana iyagana aad baan u salaamaya. Bahdan saxaafadda ee iyaguna wararka inaga tabinayana iyaguna waa hambalyaynaya, aad iyo aad baa hambalsanta. Dhammaanhaan ummadda halkan isugu timi waxaan ku salaamayaa salaanta guud ee Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan leeyahay dadkiinaa noo yimi ee noo soo gurmaday, beesha halkan shaqaaqada halkan ka soo dhacday u soo gurmaday, waa tii laysku lahaa, waa taynu isku lahayn, haddaad dawladtihiin iyo haddaad shacabtihiinba. Waxaana aragnaa inaan naloo kala hadhin, in hamiyad weyn la siiyey. Madaxweynihii baa yimi, wasiirradii baa yimi, iyadii mucaaradka ahaabaa ugu sarre yimaadeen, cid halka kan ka maqnay ma jirin. Aad iyo aad baan arrintaasi ay noo taabanaysaa. Raggan kale xigaalka ahaa ee nala dhashay ee aanu bahwadaagta nahay ee reer Togdheer, iyaguna waxay mudan yihiin salaan iyo ammaan bay mudan yihiin, oo beesha Habar Jecle iyo beesha Arabba aad iyo aad waxaan la koobi karin ayaanu haynaa. Hadalkii dee waa dhammaaday oo waa la yidhi, inkastoo uu badho saabku xafiiskiisaanan ku badnaynoo uu raggii igu dambaysiiyeyoo hadalkii oo dhan la yidhi, dee wax aniga ii hadhay ma jiraan. Laakiin waxaan ku soo ururinayaa, haddaannu nahay Togdheer, waxaan dadku lahayn baannu leenahay. Haddaynu reer Somaliland nahay, waxaan aydan nala wadaagin baa jirta, way isku ognahay. Mar waa noo ceeb, dagaal fudud baannu leenahay. Dagaalkaa fudud ee aanu geysannay maanta dadka ugu horraynay ee intaasoo dad aanu isu keennay, waa idinka raalli gelinaynaa. Dadkiina noo yimiyo aad baannu idinka raalli gelinayna. Somaliland oo aan maanta dagaal u baahnayn, dadkan halkan dego aan dagaal u baahnayn, ayaa shaqaaqo naga dhex dhacday. Arrintaa waa idinka ergooyinka yimiyow, waa idinka raalli gelinaynaa, raalli ka ahaada. Waxseanuse idinku beddelaynaa. Togdheer waxay leedahay, markaannu iskuba dhannahay, dagaal dhow iyo nabad dhow bay leedahay. Dagaal dhow iyo nabad dhow bay labadaba leedahay. Waxaannu caado u leenahay dagaal fudud oo aanan ka fiirsan baannu caado u leenahay. Waxaannu caado u leenahay iyadoo aan nala dhex gelin oo nala qaqaban oo nala xidhxidhin inaannu heshiinno oo annagu isu nimaadno oo halkaa ku qabanno. Taasaannu caado u leenahay. Waxaan idin xusuusinayaa dagaalladii hore ee inoogu dambeeyey ee gudaheenna ka dhacay, nabaddu halkay ka dhacday ee ka dhalatay Togdheer bay ahayd. Togdheer bay ka dhacday. Annagaa soo daadihinnay, intaan dhul soo marinay waa ogtihiin. Tanna maanta hadalka ku dheeraan maayo, waxaan ku soo koobayaa tolkayaga noo soo gudbaday ee ehelka ah Ee beesha Subeer Awale iyo Garxajisee yimina, waxaannu idinku bushaaraynaynaa inaannu nabad ka dhalin, aad u farxi doontaan. Arrintaa maanta dhacday si qoto dheer baannu uga wada hadlaynaa tolkayo, si qoto dheer baannu tolkayo uga wada hadlaynaa. Idinna waa nala ogaanaysaa. Waxaannu si qoto dheer ugaga wada hadlaynaa inaanay nagu soo noqon mar labaad, inaanay soo noqnoqon, inaanaan mar dambe qaylo dambe aydan naga dhex maqal. Taasaannu si qoto dheer baannu uga wada hadlaynaa. Waxaannuna ballan qaadaynaa haddaannu beeshan galbeed nahay ee xaggan ka soo jeeday hadeer magacooda laygu kiciyey, nabadgelyaannu ballan qaadaynaa, walaalnimaannu ballan qaadaynaa, tolnimaannu ballan qaadaynaa. Aqalkaan xalay ka soo toosay ee aan leedahay guriga igu xuga reer Maxamed Ciise Abaale, guri aan leeyahan guri ku dhinaca ku hayni ma jiro. Sekadahan waagii dambe la sameeyey mooyaane, Burcadii hore sekad meel ku taal oo Burco ah oo aan Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis wada oli ma garanayo, ma garanayo, ani ku jir la soo heli maayo. Dadka saasaannu isku nahay. Waxaanu leenahay colaaddaa maanta dhacday waa ceebownay. Ceebta labaad waa qarsanaynaa, ceebta labaad waa qarsanaynaa. Tolow innagaa isu imanayna, si qoto dheer baynu uga wada hadlayna. Garow baynu iska doonay inaynu isu garownaa dawa, inaynu isu garownaa dawa, inaynu hoos ugu degnaa garowa, ina waxaynu kala tabanayno isu sheegno innagoo naxlila baa dawa. Haddii hadalka laygu dambaysiiyey, da'dana niniga weyne halkan kama kicine, waxaan guddoominayaa beelaho waxaad nagu ogaanaysaan annagaa wada hadlayna. Naloo garniqi maayo horta, naloo garniqi maayo. Annagaa wada hadlayna, turxaan la'aan baannu ku wada hadlaynaa, tolnimaannu ku wada hadlaynaa, walaalnimaannu ku wada hadlaynaa, way isu garaabaynaa. Waxaannu sidaa u yeelaynaa si aan raadkaa waxa aynu maanta dhignaa aanay u soo noqon. Somaliland maanta dagaal uma baahna. Anigu Somaliland waa jecla, nabadgelyada dadkana waa jecla. Somaliland waxaan ku jeclahay 300 ee nin ee Hargeysa tegay ee isugu go'aamiyey in Somaliland ay go'do oo Somaliland noqoto ka mid baan ahaa. 300-daa baan ku jiray. Annagaa go'aaminay, 10 habeen baanuu fadhinay. War miyaynu go'naa? Subax naga halkaynu maanta joogno ma fiilanayn. Markaan run idiin sheego, waxaanu lahayn war aan istijaabinno, haddaynu dowlad noqon kari weynona aan noqonno, haddaynu dowlad noqonnona aan ku soconno. Laakiin maanaan hubin halka aynu maanta joogno inaynu gaadhayno. Wallaahi inaanaan hubin. Meel wacan baynu joognaa. Dowladduna si ha nagu ogaato, xusbiyaduna si ha nagu ogaadeen. Aad baan wallaahi anuguba u farxay markaan arkay Maxamed Kaahin iyo isbarbar fadhiya iyo Cabdiraxmaan Cusub. Aad baan u farxay. Beri shaqaaqa yari dhacday Burco, yaanu laba nin oo sarkaal isu keen. Markaas war ma heshiiseen nimankii oo mayagaanaba weydiistay buu yidhi. Iyagaaba markiiba gamaca isqabsaday. Waxaan idin leeyahay, haddii hadalkii la igu dambaysiiyey, waxaa ii go'aana, inoo go'aana nabadgelyo, waxaa inoo go'aana inaynu inagu dhammaysanno. Aad baa u mahadsantihiin dadkiina noo soo gurmaday.